Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa soo gaadhay gaadiid tiro badan, kuwaasoo degmada Ceerigaabo iyo degmooyinka Sanaag Bari u sida raashinkii mucaawimada ah ee dowladda Turkiga ugu deeqday Somaliland. Waxaana barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo raashinkan ka soo horkacay gudaha magaalada Berbera saxaafadda ugaga xog warramay magaalada Ceerigaabo xaaladda raashinkani.
Raashin deeq ah oo ay ugu deeqday dowladda Turkiga ee walaalaha nahay, waxaana ka dhalatay dadaalkii madaxweynuhu uu booqashooyinka ugu tegayay wadamada dibadda si dadka reer Somaliland ee baahan wax ugu soo helo. Waana laga ajiibay dadaalkaasi. Dowladda Turkiga ay noo soo dirtay oo dadaalkaa u soo gashay. Waxaan leenahay way soo gaadheen dhammaan intii loogu talagalay gobolka Sanaag inay soo gaadho, oo ilaa 38 baabuura. Raashinkaas waxaa 14,000 oo kiish, tan ahaanna wuxuu yahay 700 tan. Waa la qaybiyey. Waxaan usoo rognay Garadag iyo degmada Ceelafweyn, waxayga waa soo siinay. Waxaa noo dhiman waa degmada Ceerigaabo iyo gobolkii bariga ee Baran oo anagu mas-uuliyaddiisa lana soo saaray.
Taliyaha qaybta booliiska Sanaag Korneyl Xasan Ismaaciil Gacma Yare oo isaguna xadka gobolka Sanaag nabadgelyada ku shaqalaha raashinkan ayaa wuxuu yidhi:
Deeqda raashinkaa waxaanu kala soo wareegnay meesha la yidhahdo Inaaf Madoobe oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer soo gaadhsiiyey, iyadoo ay jireen duruufo badan, xilli roobaad, gaadiidka oo lig galay, iyagoo qaarkood dhaawacyo gaadheen. Ilaa haddeer waxaa soo gaadhay 23 oo ay kala leeyihiin Ceerigaabo iyo beriga Sanaag. Waxaanu kaloo u soo rognay degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn. Dadweynaha u sheegayna ama ugu ballan qaadayna raashinka intaa hadhay inaannu sugi doonno amnigooda. Waxaanuna ka codsanaynaa in lays ixtiraamo.
Intaasi kadibna iyagoo booliisku hareeraha hore iyo gadaalba ka raacaya, waxaa gaadiidkan oo habeenkii xalayta ku bariyey xarunta qaybta booliiska ay u dareereen dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo bakhaarada waaweyn lagu dejinayo guud ahaanba raashinka degmada Ceerigaabo si bulshada danyartaa loogu qaybiyo, iyo degmooyinka Sanaag Bariba oo iyagana halkaasi looga sii daadgurayn doono raashinadaas si loo gaadhsiiyo deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadkii loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee raashin mucaawimo xaddigan laakiin soo gaadho gobolka Sanaag, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa sida loo gaadhsiiyo danyartii loogu deeqay iyo jawaabta ka soo noqota guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag ee raashinkan danyarta loogu talagalay. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.